يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رينا قد يا وجه سروري. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسر وقالي، أنت مصباح صدوري. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك.
Waxaynu maanta ku soo dhoweynaynaa halkani waa xafladdii rasuulka hordhaceedii weeyi. Maanta maaha, laakiin waa hordhaceedii weeyi. Waxaa inooga hadhan baan filayaa 3 ama 4 cisho ayaa inooga hadhan. Marka waxa weeye maanta halkan xafladdan waxaynu ku diyaarinaynaa waa maalintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maalintiisii weeyi. Inaynu allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxaana weeyaan inaynu isxasuusinaay waa rasuulku waa rugniga labaad ee diinta weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Shahaadateynka waxa weeyaan kiisa labaad. Inaynu mar walba xasuusnaanaay waa waajib weeyaan. Waxa weeye markaa sidaa awgeed xafladdan quruxda badan leh ee aynu soo diyaarinay ee loo soo diyaariyey weliba sida quruxda badan leh, waxaan ku soo dhoweynaynaa bal inuu hal iyo laba inaga yidhaahdo Sheekh Xuseen Cige oo sheekheenii weynaa ee jaliilka ahaa, karaamada badnaa, sharafta badnaa, aadna ugu takhasusay diinta iyo maaragtay axaadiista iyo sunnada rasuulka iyo tafsiirka iyo balaaqada iyo cilmiga naxwaha ah intaba sheekha inoogu hogaaminaya. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay bal siirada rasuulka iyo sunnadiisii hal iyo laba inuu inooga taabto. Waxaan kusoo dhoweynaynaa Sheekh Xuseen Cige, falyatafadal mashkuur. Kusoo dhowow sayid.
اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, kolley ujeedda odhaahtoon waa sidaa Sheekh Maxamed uu inoo sheegay. Maanta innakoo qaadiriyadii ah waxaan halka ku qabanaynaa xadradeenna sayidkeenna Sheekh Daa'uud Xaaji Warsame, mawliidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wasalim wabaarik calayh wasalam. Kolley mawliidka nebiga sala allahu calayhi wasalam waa laga wada dheragsan yahay mu'miniinta muxibiinta ah oo nebigooda Muxameda sala allahu calayhi wasalam jecel. Caalamul islaam maanta meel aan laga xusayn ma jiro. Bisha oo dhan iyaga waxay u tahay mawliid bay u tahay. Maalinta nebigeennu sala allahu calayhi wasalam ka dhashay bisha 12-keeda Rabiicul Awal ha noqdo, laakiin bisha oo dhan iyagu way weyneeyaan. Leanna maxaa yeelay maxabada nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan baarik caleyh wasalam.
Maxabada nebigu waxa weeyaan waajib, sunno maaha, waa waajib, waa joogto. Mar walba qofka mu'minka ah waa mid ku abbaaran kuna suntan weeyi. Waxay leeyihiin muxibiintu xus usbuucay leeyihiinoo maalin kasta usbuucii maalin ay ka xusaan nebiga sala allahu caleyh wasalam ay ka xusayaan. Wasalli wasallim wabaarik. Maalmaha usbuuca nebigeenna laga xuso waxaa ka mida isniintaa ka mida. Nebigeennaana tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ina maalinta isniintu tahay maalintii uu dhashay. Khayru khalqillaahigu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo inoo tilmaamaya, markii la weydiiye lagu yidhi: "Rasuul Allow, maalin kastoo isniin ah, isniin kasta toddobaadka dhexdiisa waad ka soontahay, maxaad u soontaa?" Lagu yidhi: "Daaka yowmu wulidtu fiih wa fiihi unzila calaya," buu yidhi. Laba nimcoo waaweyn nebigu sala allahu alay slm kolkii la weydiiyey, dee waa uun iska soomaayo, soonkuna dee waa wax Ilaahay xaggiisa unaan u soomayo, rasuulku ma odhan. Wuxuu yidhi: "Waa maalintii ani la idhalay," buu yidhi. Wuxuu kali waa nimco weyn dhalashada nebiga. Nebiga sala allahu alay slm ku salliya, allaahuma salli. Dhalashada nebigu, walaal, waxa weeye, innagoo kolley soo kookoobayna, waa nimco Ilaah ina siiyo, nimcadii ugu weyday, acdamu nicmatin min nicam illaahi calaa cibaadihi weeyaan. Addoomihiisa nimcooyinka Ilaahay ku nimceeyey aw siiyey, nimcadii ugu weynayd ee nimco ka weyn ayna jirin waxa weejaan waa nimcada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Weliba caashiqiinta marka la eego oo muxibiinta, iyaka waxay leeyihiin xus usbuuca way leeyihiin, xus shahriya oo bishii ay xusaan way leeyihiin, tu sanawiyana way leeyihiin. Maanta tan aan joogni waa tii sanawiga weeyaan, laakiin mar kastaba rasuulka sala allahu alay wasalam caashiqiintu way xusaan, halka kuwa nacaya oo diiday aynan iyagu ayn xusayn, ay xus sanawiya uma sameeyaan, xus toddobaadana walaalahayo uma sameeyaan, xus bilana uma sameeyaan, bal iyagu kolka la xusayaba waa ka jidhiidhicoonayaan, waa diidayaan, waa diidayaan. Xafladda nebiga sala allahu calay wasalam culimmadeennu tilmaameen ma naco oo ma diido ilaa bidciyun munaafiqun mooyaane, ilaa munaafiqun un mooyaane, cid kaloo diiddaa ma jirto, iyo wakaafirun, gaalka isagu xuduuddaba aan ku jirin, xadkaba ka baxsan, iyo munaafiq. Munaafiqu waxaa la yidhi waa nin intuu daahirsanayo daahirka islaamnimadii, intuu daahirsanayo hoostana kufri calooleed ha ugu aasan yahay, siduu Eebe subxaana wa tacaala: "Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin." Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Dadka waxaa ka mida kuwa odhanaya "aamanaa billaahi", Ilaahay iyo waan rumeeyey aakhiraba, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna maaha. Haddaba calaamadaa waxaa iskale munaafaqa, waxa ka nixi uun xafladda rasuulka iyo tacdiiminta weynaynta nebiga. Ilaahay baa nebiga subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku weyneeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku weyneeyey. Sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulkeennu uu mucadam yahay, sunnaha nebigeenna inoo sheegtay, qur'aankaa inoo sheegay. Maxabadiisuna waa waajib, weynayntiisuna waa waajib. Haddaba mawliidku wuxuu kulmisanayaa waajibyaashaas maxabada nebigu ka mid tahoo waajibi, maxabada tacdiiminta iyo weynaynta nebigu ay ka mid tahay oo waajiba iyaduna ayuu mawliidku kulmisanayaa. Infaaq masaakiinta wax la siiyana wuu kulmisanayaa. Ilaahay qur'aankiisa markuu ka warramayay wuxuu inoogu tilmaamay maxabada nebiga qof aan laga helin inuunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa una ku xidhnaanayn. Itibaacu wuxuu kugu ansaxaya markii ay yidhaahdeen annagu Ilaahayna waan jecellahay, qoladii gaalada ahayd waxaa la yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna allaaha fattabicuuni." Sawma rasuulka waxaad ku tidhaa baa la qul waxaad ku tidhaa sayidka Muxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaaha, Ilaahay haddaad jeceshihiin, kuwa Ilaahay jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, isoo raaca. Jacaylkii Ilaahay waxa lagu xidhay raacsanaanta nebiga sala allahu calayh wasalam. Allaahu marka waan raacsannahay innagu. Innagu raacsanaanta aan raacsannahay ayaa ugu maxaboonaynaa nebiga sala alla alay slam. Nebiga mu'miniintii raacdayna waanu maxaboonaynaa. Xagga faraxa maalintaa la farxayo iyo khayrka nebigu inoola yimidoo lagu farxayo, aayaadka qur-aanka inoo tilmaamo walaal.
Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qulaa kugu yidhi: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Markuu Eebbe subxaana wa tacala inoo tilmaamay, qul waxaad ku tidhaa sayidka Muxamedohow, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay uun, baleeg, fadliga Ilaahay hu ugu deeqay mu'miniinta, fadligaa uun iyo wa biraxmatihi, raxmaddiisa uun, falyafraxuu, waa waajib weliba, falyafraxuu, ha ku farxeen mu'miniintu. Faraxaa ay rasuulka ku farxayaanbaa huwa isagoo khayrun mimaa yajmacuun, khayrun uga khayr badan, mimaa yajmacuuna, wax kastay jamcinayaan, wax khayr lagu jamciyo oo dhan waxa uga khayr badan baa la yidhi in ay ku farxaan fadliga Ilaahay siiyey iyo raxmadda. Fadliga waxaa la sheegaa inuu cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fadliga, raxmaddana waxaa lagu tilmaamay nebigeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam. Fadliga markuu cilmiga noqday, cilmiga aslu shariicati waa alqur'aan, sunnaha nebiguna wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, how Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma odhan. Rasuulku wuxuu idinla yimid oo dhan qaata. Rasuulku qur'aanku inoola yimid, rasuulku sunnada mudaharaduu inooga yimid. Xafladda rasuulka waxa laga qaadanayaayoo adilo ah waxa weeyaan qur'aanka kariimka iyo sunnaha nebiga laga qaadanayaa. Walaalahayow, kolley mashaa'ikhdiinnii khayrka badnayd baa joogta. Waxaan joognaa xadradii maxay ahaydeen Sheekh Daa'uud Xaaji Warsame ayaan joognaa. Kolley culima iga dambaynaysa, waan soo koobayaa. Nebiga Muxameda Allah ina raacsho, nebiga Muxameda Allah ina raacsho, miciisa Allah inaga yeelo, miciisa Allah inaga yeelo, maxabadiisana Allah inagu hogoogo, maxabadiisana Allah inagu maasheeyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnaa bishii uu nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, mawlidka nebiga waa Rabiicu Lawal buu nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. 12-keega habeen Isniina ayaabuu nebigu dhashay, oo meelaha 4ta ayaabuu dhashay. Nebigu nuur buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo asalkiisii horeba laga abuuray, oo qoladan iminku maca nuurkaasa nebiga u diidan yihiin. Waa arwaaxda hadda waxaan ka hadlana, jasadka maaha. Innaga laftarkeenna intaa arwaaxdeenna waa ku Ilaahay lahaa dhabarka Nebi Aadan ayaa lagu kulmiyey, alasta birabbikum qaaluu balaa, waa kaas halka ballanka laga qaaday. Markaa nebigeennu calayhi salatu wasalaam Ilaahay nuur iyo naxariis buu asalkiisu ahaa. Haddaba waa arwaaxdii, jasadka maaha. Arwaaxda nebigu calayhi salaatu wasalaam nuur bay ahayd, raxmad bay ahayd, oo Ilahay baa ka nuurkiisiibuu Ilaahay ka abuuray, raxmaddiibuu Ilaahay ka abuuray, nuurkiibaa dhabarka Nebi Aadan la soo geliyey. Markaa waa ku nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Nuux markii magaranaysaa doonta dhabarkiisaan ku jiray buu yidhi, dee la halaagayay qowmkiisa. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuurana dhabarkiisaan ku jiray buu nebigu yidhi, anoo nuur ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam iyana haddana dhabarkiisa soo galay anoo nuura buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baan soo maray, reer Binu Haashim baan soo maray, intaa dee dad arwaaxo wada dahiran ayaan soo maray buu yidhi, ilaa iyo dee aabbahay haddana aan soo maray dhabarkiisii buu yidhi. Aabbahay markuu hooyaday guursaday, nuur anigoo ah waxaan ku wareegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam riximka hooyaday Aamina binti Wahab baan ku wareegay buu yidhi. Allaahumma salli wasallim wabaarik calayh. Nuurkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa Aamina waxay tidhi bishii u horraysay waxa ii yimideen uurka qaaday, waxa ii yimideen Nebi Aadan baa ii yimid bay tidhi. Markaas buu iga yidhi bay tidhi, waxaad wadaa nebigii khayrka, nebigii hanuunka, nebigii hidaayada iyaad wadaa, khayru khalqullaahigiibaa calooshaada galay, ee waxaad u bixisaa Muxamed buu Nebi Aadan igu yidhi bay tidhi. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi sala allahu calayhi wasalam. Marka Aamina waxa ay tidhi culays iyo wallacaadii dhibta haweenku ay kala kulmaan lama ana kulmin bay tidhi. Markaa kadib bishii labaad nebi kale yimid bay tidhi, ilaa aan sagaalkii ka gaadhayey. Haweenku waxay ugu culus yihiin sideedda iyo sagaalka, anigu ma ana dareemin wax caata ah bay tidhi markii ku sideeddii ilaa iyo sagaalkii. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Markuu nebigu haddaba dhashay habeenkaa Isniinta ah buu dhashay, Rabiicul Awal 12-keegii ay tahay, afarta lagu qiyaaso. Markuu haddaba hooyadii soo dhaafay, nuur baa ka booday halka oo ilaa iyo Ciraaq iyo meel kasta laga arkay. Waa nuurka haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam nuurkiibaa dhashay. Waa kuwa adeerkii Kabcada ee la marayey aayadaha Qur-aanka ah Kabcada nebiga iyo hadlaysa markuu la marayey oo waxay lahayd kabcadu waxa dhashay oo yimiday nebigii sanabyada iga daadinayey ayaa yimiday waatay lahayd. Ee malaa'igta samaawaadka iyo kuwa arlada yaa isku taaniyadaynayey ee inuu khayru khalqullaahiga nuurkii Ilaahay inuu dhashay. Markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nuurkiibaa koray, kadibna diintii baa loo soo waxyooday. Nuurkii qofka waayaay waa ehlu naar. Haddaba taana anaa daliilka ku haya. Markaa imka dadkan diidaya ee leh ee nebiga yaraysanaya, nuurkii bayna helin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma sallim wasallim wabaarik calayhi sala Allahu calayhi wasalam. Taana daliilkeega waa kanoo nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mida ayaabaa Caasha irbadi ka hallowday aqalka oo madow. Marka irbadii ka hallowday, iyadoo eegeegaysa oo irbaddaa kumidi ay leedahay ayuu nebigeennu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu nebigii iftiinkiiba irbadii ku aragtay Caasha. Markaasay tidhi, "Maxaa ku helay?" Buu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caasha, irbad baa iga hallowda, aqalkuna uu madoobaayo, caaw waan itixaanmay bay tidhi. Laakiin markaad ii soo gashay, nuurkii wejigaaga iyo gacmahaaga iyo jidhka ka soo baxaya iyaan ku arkay irbadii bay tidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay, nebigu wuxuu yidhi, qofka nuurkaa waaye qalbiga ha u geli waayo, kaasaa aakhire khasaare aakhire laga waayo. Marka haddaad iminka nuurka nebiga weydo, way kuu dhammaato, aakhire ehlu naar baa tahay. Mu'min buu noqonayaa qofku markaa uu nuurka helo. Nebigu waxaa kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salligayga badsadaay wuxuu qaaday dariiqii jannada. Waa xadiis, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xadiis kalena nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, qofka salligayga yaraystaay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dariiqii jahanname ayaabuu qaaday. Sidaa daraaddeed waa Qur-aankuna waa nuur, nebiguna nuur buu ahaa. Marka haddaad nuurka Nebi Maxamed weydo, Qur-aanka baraka iyo khayr baa laga helaa iyo hanoon. Marka Ilaahay baa kuu diidayo kaa reebay. Markaad faatixada akhriday, kuwan Qur-aanka akhriyaya waxaa laga reebaya barakadii iyo hidaayadii baa Qur-aanka laga reebaya oo Ilaahay baa ka reebaya. Maxaa yeelay nuurkii weynaayo nebigay waayeen calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma sallim wasallim wabaarik calayhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka nuurkaasaa lala dagaalamaya. Marka inaan mawlidka weynayno weeyaan. Nebigu waxaa kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee waxa weeyaan carruurta bara baa nebiga iyaa la yidhi, adbuu awlaadukum, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, adbuu awlaadukum min halaathati alkhisaal buu nebigu yidhi. Saddex qasnadood qaaliya bara nebiga: xub qiraa'at alqur'aan wa xubi rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam iyo ehlubeytka xubbigiisa bara baa la yidhi. Tii milcaamadaha waxaa loogu bedelay kitaabkaa beenta ah, kitaabkaa sawiro eeg, been baa ku qoran. Waxaa lagu leeyahay iska ilaali Nebi Maxamed alayhi salatu, dhalashadiisa waa been. Kabcadana waxba faa'iido male baa lagu leeyahay, dhagaxa yaalaay waxbaa ka barakaysanine waa unbay leeyihiin oo been baa ku qoran. Kaasaa loogu bedelay jacayladii Nebi Maxamed. Marka waa nimankan Wahaabiyada waxaa ka dambaysa koofiyad yartan Yuhuudda ka dambaysa. Maxamed ibn Cabdiwahaabina inuu Haanfari la kulmay, dabata buugaan badan ba caddaynaysa inuu la kulmay. Marka nebigeenna aan raacno, nebigeenna aan weynayno, waar diinta. Allaahuma salli. Iyar iyar baan ku soo xidhay. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، أشرق سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله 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 عليك. Ilaahu Nebi Maxamedna raaci, Ilaahu dadkana Ilaahu soo hadee, Ilaahu inta bugta caafi, Ilaahu inta jeelasha ku jirta Ilaahu jeelasha ka saar, Ilaahu inta dibadahana Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu bixi, Ilaahu Falastiinna Ilaahu gargaar, Ilaahu nuurka nebiga noo soo celi, Ilaahu arlada barwaaqa nooga dhig, Ilaahu ka dayn lagu leeya daynta ka saar, ka xanuunsanaya Ilaahu saacadda imika caafi, oo fadliga nebiga Ilaahu ku caafi, ubadka qoladii diinta u dhigaysa xaqa ku taagnayd Ilaahu u keen, Ilaahuna wada hadee, intaad ugu talagashay bidcadana Ilaahu ka soo hadee. Yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Allah, yaa Casiis, yaa Qafaar, Ilaahu dembi dhaaf iyo toobaan ku weydiisanay. Ilaahu quluubtana saafi Ilaahu nooga dhig. Ilaahu udgoonkii diintu ay lahayd Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi yaa arxam arraaximiin. Ilaahu koofiyad yartana Ilaahu naga qabiyo wahaabiyada raacsanna. Wa sala allaahuma calaa sayidina Maxamed. Faatixa. رحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ما شاء الله.
بارك الله، تبارك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، قيم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، منور أبصار وأبصار العارفين، بالنور المعرفة واليقين، جاذب عزيمة أسرار المعقين، وجذبات القرب وتمكين، وفاتح أقفال القلوب، حدنا فاتحة التوحيد والفتح المبين، الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل النسل من سلالة من ماء مهين. الرحمن الرحيم، العزيز الحكيم القديم، خادم المسلم الكريم، خطاب التكريم وشرف النبي الكريم النصير شرف، لقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. مالك يوم الدين، قاهر الجبابرة والمتمردين، مبيد الطغاة الجاحدين، ذلكم الله ربكم تبارك الله أحسن الخالقين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo, ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo. Xafladan quruxda badan leh, haddii aan wax yar ka taabto, waxay noo soo abaabulay oo ka qayb qaatay hooyooyinkaa ka qayb qaatay. Hooyooyinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay marka ay maxabada rasuulku ay maaragtay laabtooda degto in ay la mid yihiin sida dhulka oo roob aan turxaan iyo maaragtay wax cudura lahayn oon wax xasharaada lahayn intuu ku da'ay nabaadka hagar la'aan u soo saaray oo barwaaqadiisii ay korka u soo booday ayaa lagu tilmaamay. Waxa weeye hooyooyinku qiimo badan bay noogu fadhiyaan. Hooyooyinku waa halkii kaalintii Faadimo Rasuul iyo kaalintii Xaawo ayaydeen ayay taagan yihiin, iyo manaa wajadatanaa Faadimo binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Hooyooyinku qiimaha ay leeyihiin halkan kuma qiimeyn karna, Ilaah iyo rasuulkiisaba waa tilmaameen. Waxa uu yidhi haddii ay wanaagsanaadaan waxay la mid yihiin iyagoo maaragtay ummad way la mid yihiin buu yidhi. Hooyada keliya wanaagsan ummad ayay la mid tahay. Maxabada rasuulku marka ay taabatana iyaga ayaa ugu maaragtay ugu sharaf iyo karaamo badan, uguna jacaylo badan oo ay ka muuqataa. Xafladan abaabulkeeda iyo asaaskeeda ugu weyn iyaga ayaa qaybta ugu weyn ka lahaa, ayaga ayaa sukanay. Waxaan leenahay ajri iyo xasanaad iyo fadli iyo karaamo iyo darajo Allaha ka siiyo. Innagana kuwii kuwaana qaata. Culimadeennuna waxay inoo soo had iyo jeer inoo soo maaragtay harwin, inoo soo harwisay oo sida isdaba jooga inoogu sheegtay maxabada rasuulku inay tahay dhuuxii diinta ayaa inoo tilmaameen. Dhuuxa diintu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala koonka laba shay oo keliyata ayuu u abuuray: in isaga la xuso, in isaga la caabudo, in laga amar qaato, in dariiqada waajibka uu soo dejiyey iyo waxyiga uu soo dejiyey in la qaato oo keliya ayuu Ilaahay u soo dejiyey marka hore. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu leeyahay. Waxba uma wax kale umaan abuurin jin iyo insibe, ujeedo kale kamaan lahayne inay aniga i caabudaan. Caabudkiisa keliya markaasi kumuu joojine, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala in isaga loo sujuudo, in soonka loo niyoodo, salaada isagu iska leeyahay, In xajka isagu iska leeyahay, in kitaabka iyo raacitaankiisa isagu iska leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala kelina ku yahay waxdaaniyadiisa, waa wax aan markaasi ninka mu'minka ahee islaamka aan u shaki kaga jirin. Markaasi waa wax kitaabkiisa munasalkaa ku cad. Laakiin shuruuddu yay nagaga xidhantay? Waxay nagaga xidhantay kitaabka bannaanka lama soo dhiginayo inaynu cid u daba soconno. Dee cid aynu u daba soconaynana Ilaahay muxuu ka dhigay? Rasuulkeenni udgoon iyo rusushiisa ayuu Ilaahay calayhi salaatu wasalaam sala Allahu wasalam. Maadaama oo Ilaahay inoogu xidhay inaynan islaam noqonaynin ilaa aan rumayno rasuulkiisa iyo dhammaan rusushaba inaynu rumayno. Horta dhammaantoodba waxaan leenahay aamanaa billahi wa aayaatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo kitaabkiisaba waa rumaynay, in Allah intuu amrayna waa rumaynay, rusushiisana waa rumaynay. Maanta oo kalena waxaynu u dhignaay maba jirtaba xusuusta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waa kii xadiid baa rasuulku ku yidhi, haddii aanad Cumarow, maaragtay, Cumarow, jacayladaada ka warran buu ku yidhi xadiis. Markaasaa wuxuu yidhi, ilaa naftayda mooyaane inta kale waa kaa jecelahay. Muxuu ku yidhi rasuulku? Ilaa intaad naftaada iga jeceshahay iimaankaagu kaamil ma noqon buu yidhi. Waa xadiid, waa saxeex weeyi xadiidkaas, kutubta oo dhan ba waa ku yaallaa. Marka waxa weeye, maadaama maxabada rasuulku kaalinta labaad ay tahay, waxa Ilaahay uu waajibka labaad ina saarayna ay tahay inaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaynu rumayno oo aynu raacno. Allaahuma salli wasallim wasallam. Ilaahay subxaana watacaala rasuulka markii uu ku tilmaamayay Qur-aanka aayadda ugu weynay, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima bay ahayd. Aayaddaasi in badan bay soo noqnoqotaa, wax maanta aynu cid u sheegaynana maaha. Waxaa kaloo soo raaca aayaad fara badan oon tiri iyo cadad lahayn. Madxiga rasuulka iyo ammaantiisana ma dhammayn karno. Haddii dunida gebigeegaba looga dhigo hadiyad rasuulka oo isaga dartii loo bixiyo, ayagu dadka barkii waxay ka xanaaqayaan neef yaroo qaleen iyo maaragtay waxoogay siyaaro ay dhigeen iyo xoolo yaroy meel ku ururiyeen ama in yaroo shilimohay bixiyeen ayaa waxay la tahay inay wax weyn qabteen. Waa rasuulka dunida gebigeega iyo adduunyada gebigeega iyo waxa yaalla, wamaa fiihaa wadunyaa wamaa fiihaa, addunyaa wamaa fiihaa, adduunyada iyo waxa ku dhex jira haddii isaga dartii loo bixiyo, rasuulka meel kama gaadhaysa wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo ammaantiisa. Kama qaala rasuulu llahi sal kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu leeyahay: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaha illa hu calayhi tawakaltu wa rabu lcarshi alcadiim. Ilaahay waxa uu leeyahay: laqad jaakum, waxa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaasi balaaga min anfusikum, idinka idinka dhashay, casiizun caleyh maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxa idinka idin dhibaya o dhanina waa dhibayaa buu yidhi rasuulka, wuu dhibayaa. Jeclada uu inaga qabo way dhibaysaa. Baleegada waxaad ka soo qaadaa salaada taraawiixda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maali habeen habeenada ka mid a ayaa iyuu ku tukaday masjidka. Waa salaada taraawiixda ee soonka ee maaragtay mawsimka sanadkiiba kol timaada ama maaragtay bisha Ramadaan dhexdeeda timaada oo sunnaha ayaa waxa uu ku wuxuu ku tukaday masaajidka. Markaasaa saxaabadii way ku wada daba tukadeen. Habeenkii labaadna waa ka maqnaaday, habeenkii labaadna waa ka habeenkii saddexaadna uu ka maqnaaday. Markaasaa waxay su'aaleen saxaabadii: maxaa kugu dhacay bay rasuulkii Alla, adigii habeenkii horeba na tujiyey, hadda waad iman weydaye, maxaa dhacay bay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa, calayhi salaatu wasalaam, intuu Ilaahay idigu jeclaado inuu waajib idigaga dhigo idinkoo intii kaleba u taagla. Shantii wakti baaba loo taaglaayahay. Bal jeclada inaga qaba ka waran haddii sideeddaa ragcadood ee uu rasuulku tukaday iyo inta kale saxaabadu sunnaha ay ku maaragtay ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xuseen ay ku darsadeen 23-ka ragcadooda ee maaragtay ay saxaabaduba sameeyeen, haddii laynoogu dari lahaa, bal ka warrama shanta salaadood haddii intaana waajib laynagaga dhigo, bisha Ramadaan ninka tukan waayaba naarta loo qoraya, asoo dhibaato weyn inaguma ahaateen. Haddaa iska daaya, laba ragcadood baa dhibaato weyn inagu iyo ina gelin lahaa oo laynagaga dhigo waajib. Aan soo gaabino. Marka waxa weeye, calayhi salaatu wasalaam, rasuulka jeclada inaga qabo wuxuu yidhi: waar waxa idin dhibaya oo dhan baa isna dhibaya. Wax alla waxa idinka idin fiican ee idin dabacdasan lana waa idinla jecel yahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Balse asmaadiisu Ilaahay ku tilmaamo, Ra'oof waa magac Ilaahay leeyahay, Alra'oof waa magacda Ilaahay mid ka mid ah, maaragtay Raxiimna waa magacda Ilaahay mid ka mid ah. Labadaba Ilaahay baleegada si uu Ilaahay u karaameeyo, u weyneeyo, sharaftiisa ugu muujiyo dadka muuminiinta ah, laba isamoo waaweyn, saddex isamoo waaweyn oo Casiis iyo Ra'oof iyo maaragtay Raxiimba ah ayuu Ilaahay rasuulka ku tilmaamay. Baleegada maxay macaanidaasi ina tusaysaa? Ilaahay asmaadiisa cidi kuma lamay karto. Ay haddayse cidi ku labaynaysa, Ku labaynaya Allah ya Raxmaan maahine, inta kale oo dhanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifadeeda waa leeyahay. Dulqaadkii buu leeyahay, naxariistii buu leeyahay, kartidii buu leeyahay, waxqabadkii buu leeyahay. Markaa rasuulka ammaantiisa kuma qiimayn karno. Waxaan leenahay culimadeenna maanta halkaa ka hadashay iyo maaragtay axbaabta ka soo qayb gashay ee muxibiinta rasuulka ah, dhammaantiinba Ilaahay ajri libin laaban Allah inaga siiyo. Hooyooyinkana waxaan leenahay darajaadkiina kor Allah u qaado. Aad iyo aad kaalin weyn baad qabateen, adinka ayaa ka fadli badan in badan oo maaragtay Ilaahay maanta maal iyo hanti siiyey oo aan maanta saacadda aynu joogno rasuulkii iyo Ilaahay ee subxaanahu watacaala cadaabta Ilaahay lagaga nabadgelayey aan warba ka haynin. Idinka ayaa ka fadli badan. Shayaadiintana waa cadowgooga oo shaydaanku adduunyada wuxuu ugu neceb yahay ninka rasuulka hadal haya iyo ninka rasuulka jacaylkiisu ka muuqdo ayuu ugu neceb yahay. Qur'aanka rasuulka, qur'aanka shaydaanku qur'aanka waa inala bartaaba, isaga laftigiisa inala barto. In badan buu ku halleeyey, in badan buu dabada ugu rogay, in badan buu ku baabi'iyey ummadda muslimiinta ah. Waxaan leenahay markaas, waar waxaad ogaataan maxabada rasuulku waxa weye maxabata rasuulillahi waajibun calaa kulli muslimin wa muslima. Qof kastoo muslimaba maxabada rasuulku waajib bay ku tahay, gabadh iyo wiilba. Idinkana ajri iyo baraka Allah idiga geliyo, intii khayr ku gaadhana Allah inaga yeelo. Waxaan ku soo dhawaynaynaa walaalkeen saaxiib. Allahumma salli wasallim wabaarik caleyh sala Allahu. Ammaanta rasuulka kolley kusoo koobi kari mayno laba hadal iyo laba eray ee weli haddaa kutuba laga qoraa. Ilaa haddada aynu joogno kutuba ayaa laga qoraa. Waxaa weeye inagoo soo gaabinayna, Ilaahay intii nuurka nebiga heshay Allah inaga yeelo. Sayidkeennii nuurka badnaa, fadliga badnaa, qaa'idkeennii haddaan Ilaahay inoo soo dirin maanta aynu dad indhala la mid ahaan lahayn. Sayid Daawud Xaaji Warsamana Ilaahay darajaadka iyo nuurka iyo khayrka kor Allah ka dhigo. Waabu ka dhigay, waabu ka dhigay, waabu ka dhigay. Allah u siyaadiyo, Allah u sii siyaadiyo. Awlaaddii uu ka tegey, axbaabtiisii, inta rumayn doonta, xertiisii iyo sheekhiyadeenna dhammaantoodba, inta nebiga jecel oo dhan dhammaantoodba, nuur iyo karaam iyo cizi iyo sharaf Allah u siyaadiyo. Daqiiqadna aan damayn Allah u siyaadiyo. Kuwa nebiga maciisa ku soo xaadira Allah inaga yeelo. Xawdka nebiga kuwa ugu horeeyeen looga horreyn Allah inooga yeelo. Ha isagaaba maaragtay inoogu dardaarmay ninka dariiqaa haystaa xawdka nebiga inaanay cidi ka xigaynin. Asagaa in badan sheekheenu isagaa inoogu maaragtay dardaarmay, isagaa in badan kaga hadlay. Waxaan leenahay maantana saaxiibu sidaajeenaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Daa'uud Xaaji Warsame ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal mashkuuran, isna bal laba eray ay naga idhaahdo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وعلى آله وصحبه وسلم. Laba erey umaan raacinaya haddoo la idhaa iyo qasaa'id nabawiya oo nebiga culimadaa soo dhammaysay intii axaadiisa iyo wixii maad aragtay axbaabta. Insha Allah anan yar baan ku dari doonaa haddoo la idhaahdo. Maxabada nebigana Allah ina siiyo, Ilaahina inoo siyaadiyo, nuurka nebigana Allah inoo siyaadiyo, kulankeenana kulan khayr qaba Allah ka yeelo. Bandhigii weynaana way inoo dambeeyaa. Siduu sheekhu inoo sheegay, waa hordhici ayaan ku duubaynaa maqaamkii Sheekh Daawud Xaaji Warsame Muuse oo Boorama ah, maqaamkii Boorama, dariiqatul Weysiya oo Weysiye ku abtirsanaysa weeyaan dariiqadu. Insha Allahu tacaala Ilaahay asku keen barakeeye dhammaanteenba. Axbaabta kasoo qayb gashana Allah wada barakeeyo, inta dhegaysan doontana Allah barakeeyo, nuur iyo nafxad Allah ka siiyo. بسم الله الرحمن الرحيم. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، نور المكة والمدينة.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
مثل حسن ما رأينا الدنيا واجه سرور، نور المكة والمدينة.
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
أنت إكسير الوقار، أنت مصباح الصدور، نور المكة والمدينة.
النبي سلام عليك، يا رسول.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
من رأينا وجهك يسعد يا كريم الوالدين نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
حبوس صافي المبرد وجونا يوم النشور نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
من رأينا عيسى حنا بنور إليك نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
والغمامات قد أضاءت والملا صلوا عليك نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
وتكاعد يبكي وتنزل بين يديك نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
واستجرت يا حبيبي عندك انصاب النفور نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
عندما شاد الحميد وتنادوا لرحيل نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
جدهم واتم حسين وفي قفل يدليل نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
وتحمل الرسائل أيها الشوق جزيل نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
وتلك المنازل في العشي والبكور نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
كل من في الكلام يبقى اليبين نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
ولهم فيك غنم وشياق وحمير نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
في معانيك الأنام قد تبدت حيرنا نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
الختام أنت للمولى شكور نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
عبدك المسكين يرجو فضلا الغفير نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
فيك يا ظني يا بشير يا نذير نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
فاغثني وأجرني يا مجير من السعي نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
يا غياثي يا ملذي في مهمات الأمور نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
سدى عبد قد ملا وانجل العنان الحسين نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
ليس أذكيك يا أصلا قد يا واد الحسين نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
فعليك الله صلى دائما طول ظهور نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك نور المكة والمدينة.
يا
يا ولي الحسنات، يا رفيع درجاتي، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور المكة والمدينة.
كفر عني يا ذنوبي واغفر عني سيئاتي، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور المكة والمدينة.
أنت غفار الخطايا وذنوب الموبقات، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور المكة والمدينة.
أنت ستار المساوي ومطير العثرات، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور المكة والمدينة.
عليم السر وأخفى مستجيب دعواتي، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور المكة والمدينة.
ربي فافعل جميعا ومن صيحتي، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور المكة
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك، نور المكة والمدينة.
نور المكة والمدينة، نور المكة والمدينة.
يا نور العين ويا غير الكل ويا باب الفاتح يا رسول الله.
يا نور العين يا خير الكل يا باب الفاتح يا رسول الله.
هذا intaan la uumin alfaysan u horeeyo awalba wuu ahaaye يا رسول الله.
يا نور العين يا خير الكل يا باب الفاتح يا رسول الله.
Manan bixi adduunka bashirka loo shiirayay bishii mawlid ahayda يا رسول الله. نور العين
يا خير الكل يا باب الفاتح يا رسول الله.
هيا Manaan bixi adduunka bashirka loo shiirayay bishii mawlid ahayda يا رسول الله.
يا نور العين خير الكل
Nabiga nabiga